Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimco mubaarak. Taariikhdu waa 16-ka bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo oo ah kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, waxaanu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiima. Xilligan aan idinla hadlayo, Israa'iil waxay sheegtay diyaarado ay leedahay inay duqaymo ka wadaan dekado ku yaala dalka Yemen. Dhanka kale, Xuutiga ayaa iyaguna sheegay in weeraro lagu soo qaaday. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarada socda iyo xaalku halka uu marayo ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo duqaymihii ugu cuslaa dhanka kale ka wada magaalada Gaza, iyadoo dad fara badan maanta keliya oo Jimcaha halkaa ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Markii ugu horreysay Israa'iiliyiin ka naxay waxa ay soo gudbinayaan telefishinada iyo xasuuqa lagu hayo reer Gaza ayaa mudaaharaad iskooda sameeyey, laakiin waa lasoo xirxiray. Ilaa meeqo qof ayaa la xiray? Halkeese mudaaharaadyada gudaha Israa'iil ee lagu taageerayo Gaza ka dhaceen? Sheekooyin kale oo xiise leh oo arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Kulamadii ka socday waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, ee u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka oo lasoo gabagabeeyey kadib gabagabada Ukraine oo markaa wafdigeedu war ay sii daayeen, maxay sheegeen? Maxaase laysku afgartay? Ma laysku soo noqon doonaa mar kale mise waa lagu kala tegay? Tafaasiil iyana sheekada ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadanayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, oo safar dhowaan ugu bixi doona dalka Lubnaan si uu markaa hubkii muqaawamada Falastiiniyiinta laga qabtay oo ciidanka Lubnaan ay qabteen uu markaa usoo qaato. Talow ma halkuu geynayaa hubkaas? Ma Israa'iil ayuu ku wareejin doonaa? Sheeko la yaab leh ayaa warbaahinta ka dhex socota oo arrimaha iyana ku saabsan. Qodobada ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Dhanka kale waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalin Jimco ah. Qisooyinkeenna waxaynu kasoo gudbinay kanaalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2, halkaa oo qiso cusub maanta aan soo geliyey. Dadka qisooyinka jecel halkaa ayay markaa ka heli doonaan. Waxaa sidoo kale aynu markaa soo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiska fariimaha, adigoo toos ugu dhufan doona, kadibna qisada ayaa daawan doontaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maanta waa Jimce. Reer Gaza dhibaato xun ayay ku jiraan. Shalay ilaa maantay duqaymihii ugu cuslaa ayaa ku socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka qorayso khasaaraha ka dhacay halkaas, waxaa la sheegayaa hay-adaha dhinaca caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegeen in 103 qof oo Falastiiniyiin ah ay dhinteen, sidoo kalena ay dhaawacmeen dad ka badan 200 oo kale, kadib markii Israa'iil ay sii waday xasuuqa ay ku hayso marinka Gaza. Laga soo bilaabo saakay aroortii oo Jimcaha ilaa hadda ayay tiradani intaa maraysaa. Haddaba joornaalka la yidhaahdo wargeysyada kasoo baxa Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegayaan in weeraradu ay xoog ku socdaan.
Oo markaa khasaaro xoog leh uu ka dhacay dhanka magaalada Gaza. 103 qof ayaa dhimatay saakay ilaa hadda waaye, iyo 200 oo qof oo dhaawaca. Mushkiladda ugu weyn waxay leeyihiin dhibkana haystaa wuxuu yahay ninkii dhintay waaba shahiiday, laakiin dadka dhaawaca oo dawo la-aanta ah, dawo lagu daweeyey ma leh. Dhakhaatiirtii waxay ku daweeyaan bukaankii ma jiraan, isbitaaladii xataa la beegsanayaa. Meesha wax aan caadi ahayn ayaa ka socda. Marka dadkaa waxaan leenahay, Ilaahayow dadkaa u kaalmay oo dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahayow ka saar, adinkana u duceeyay. Haddaba marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintii ama Yuhuuddii yar ku raaxaysanayay in dadkaa la laayay qaarkood ayaa damiirku siin waayey carruurtii yaryareed iyo haweenkii iyo dadkii masaakiintaha oo bambooyin lala dhacayo. Markaasay mudaaharaad la soo baxeen, ayay soo qaateen calamo ay leeyihiin "Stop, xasuuqa ha laga joojiyo Gaza." Waxaan wax la aqbali kara ma ahna leeyihin. Waa Yuhuuddii oo gudaha Israa'iil jooga. Waa wax la yaab le, soo maaha? Haddaba marka aan idin tuso, magaalada Xayfa ayaa waxaa la sheegayaa booliisku inay xireen sagaal qof oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo markaa kasoo horjeeda xasuuqa ka soconaya Gaza, dhibaatada reer Gaza lagu hayo. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay booliiska Israa'iiliyiinta waxay xireen sagaal qof oo markaa Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo ka qayb qaadanayay mudaaharaad ka dhacay magaalada Xeefa oo ku taala dhinaca waqooyiga waddankaas. Dadkaasu waxay aada uga soo horjeedaan dagaalka xasuuqa ah ee lagu hayo Gaza oo ay samaynayaan ciidamada Israa'iil. Waxay sheegeen in markaa arrinkaasu uu yahay mid foolxumo ah. Jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxay sheegaysaa in booliisku ay hadda bilaabeen inay xirxiraan dadka howlaha samaynaya. Waxaana la sheegay in dad tiro yar ay yihiin, laakiin laga baqayo maalmaha soo socda dad markaa Israa'iiliyiina inay kusoo biiraan oo arrinkaa diidan. Bini aadamka sidiisaba isku mid ma ah. Xasuuqaas Yuhuud fara badan way ku raaxaysanaysaa dadkaa nagta laga saarayo, laakiin dad ayaa waxaas, ma ogtahay, qalbigoodu diidaya. Markaa waxay leeyihin waxaan wax ka badbadis waaye in carruur bambooyin lala dhaco, gaajo lagu dilo, la go'doomiyo. Waxaas bini aadamnimadu way ka baxsantay leeyihin. Marka waxaan leeyahay booliiskiyaa la dagaalamaya, dadkii waa la xerxerayaa. Waxaa laga baqayaa marka dad fara badan oo arrinkaa fakarkaa qabay inay iyaguna bannaanka usoo baxaan maalmaha soo socdaa la leeyahay. Sheeko marka la yaab leh ayaa halkaa marka ka socota. Waayahay, war deg dega oo hadda warbaahinta saaran ayaynu u gudbaynaa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxay weerar ku yihiin oo ay hadda duqaynayaan dalka Yeman, dekado ku yaala ayay duqaynayaan. Haddaba warbixinta aan idintuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay war deg dega ayaa waxa aanu ka helnay kanaalka 12 ee Israa'iil. Wuxuu sheegay in ciidamada cirka Israa'iil ay sheegeen inay weerar ku hayaan oo ay ku qaadeen dalka Yeman, inay weerar ku qaadeen. Haddaba marka warbixin ayaa marka soo baxaysa oo ku saabsan weerarkaas iyo faahfaahintiisa. Haddaba dhanka Yeman wararka ka imanaya waxay sheegayaan telefishinka la yidhaahdo Almasiira ee isagu markaa Xuutiyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay weerartay dekadaha la yidhaahdo Asaliif iyo Xudayda iyo Ra'sul Ciisa oo dhammaantood ka tirsan gobolka Xudayda oo dhanka bariga galbeedka ee bariga ee dhanka galbeed ee dalka Yeman ku yaala maantoo Jimco ah. Haddaba dhanka kale, telefishinka 12 ee Israa'iil ee isaguna ciidamada cirka soo xiganaya ayaa wuxuu sheegay in la bartilmaameedsaday saddex dekadood oo kale ah Saliif, Xudayda iyo Ra'su Ciisa. Jariirada la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil laga leeyahay oo mas-uuliyiin amniga Israa'iil ciidamada soo xiganaysa waxay leedahay in ciidamada Israa'iil ay halkaa weerara ku hayaan. Waxaan leeyahay marka nimankanu meeshiiya ku laabanayaan dekadihii maalin hore ay duqeeyeena duqeynayaan. Marka waxaan leeyahay maxay faa'iidaha tii hore dhashay? Waatan xalay ilaa saaki la kala cararaya oo gantaalaha Xuutigu ay soo socdaan. Marka dekada la duqeeyo maxay macnaha keenayaan? Lama yaqaano. Marka meesha hubka uu nimankan u yaalaan la garanayn, marka maxay duqaynayaan? Waa uun duqayna iska rabaan. Marka meelahaas dekadihii ayay maaragtay Duqaynayaan ayaa laleeyahay. Marka tafaasiil badan marka weli lagama hayo. Weerarka hadda dhow ayuu dhacay ayaa la leeyahay. Marka sidaas ayuu u socdaa. Waayahay, magaalada Istanbul ayaan u gudbaynaa. Shir ayaa maanta halkaa ka dhacay, wafdi ka socda Ruushka iyo Ukraine. Waxaa fadhiyey mas-uuliyiin Turkiya, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonka Turkiga ayaa iyaguna shirka ku wehelinayay. Dood kululaa dhacday, shirka waa la soo gabagabeeyey. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray goor dhoweyd ee telefishinka Sky News, wuxuu leeyahay kulankii u dhexeeyey labada wafdi ee Ruushka iyo Ukraine magaalada Istanbul ka socday maantoo Jimcaha waa lasoo gabagabeeyey. Kulanka keliya wuxuu qaatay saacad iyo 40 daqiiqadood, waxaana la sheegay in markaa kulan kale ay u dhici doono, laakiin aan wakhtigiisa la garanayn. Waaye marka tafaasiil badanaa socota. Marka qaar ka mid a wafdigii Ukrainianka ayaa warbaahinta la hadlay, wakaaladaha wararka. Waxay leeyihiin Ukraine waxay tiri wax la aqbali karo Ruushku meesha lama imaanin. Maxaa markaa ah aan la aqbali karin ayaa la yidhi. Waxay yidhahdeen dhulkii aan idinka qabsanay ka tanaasula qaybo badan oo ka mid ah, idinkuna eriyada ka fogaada si xabad joojin loo helo. Marka waxay yidhahdeen taas marka macquul ma ah, dhulkaagii aan xoog kaaga qaatay ka tanaasul, anaa ku raaxaysanaya, haddii kale ma kula heshiinayo, ma yeelayna dheheen. Marka shirkaa isaguna wax natiijaa oo naf leh oo ka soo baxay malaha leeyahay, inkastoo weli la isku celcelinayo laleeyahay bal soo tashada oo kulan kale la isugu yimaado, laakiin kulan kale iyo wakhtigiisa iyo weli wax la qabtay ma jiraan. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrin la yaab leh: madaxweynaha Falastiiniyiinta oo u socda Lubnaan si hubkii muqaawamada laga qaaday uu isagu ula soo wareego. Tolay halkuu geyn doonaa ay leeyihiin Carabtu. Haddaba qadar xayeysiisa kadib aynu sheekadaa gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah, barnaamijkii labaad qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Haddaba aan idin tusoo jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Waxay leedahay Abu Maazin ma wuxuu ugu socdaa Bayruut arrin ku saabsan inuu soo qaato hubkii Falastiiniyiinta kooxahooda halkaa looga qaaday. Haddaba Arbacada soo socota ayaa la filayaa Abumaazin oo ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, waa Maxamuud Cabbaas, iyo wafdi uu hogaaminayo inay tagaan Lubnaan si ay halkaa madaxda waddankaasi ula kulmaan. Waxaana la filayaa inay kala hadli doonaan hub la sheegay dhowaan in kooxo muqaawamo ah oo ka tirsan Xamaas iyo Islamic Jihaad oo Lubnaan ay ku haysteen ay dowladda Lubnaan kala wareegtay. Marka ay doonayaan hubkaas inay soo qaataan. Waaye doodaa marka ka dhalata sheekadan wax la yaab la waayo. Waxaa leeyahay Maxamuud Abumaazin, ninka Maxamuud Cabbaas, qoray yar ka badan looma ogola. Israa'iila meeshuu jooga maamusha. Hubkan baasuukayaal iyo gantaalo iyaa ku jira oo Xamaas laga qaaday, qolooyin Xamaasa iyo kuwo Islaamic Jihaada oo dowladda Lubnaan ay ka qaaday. Xagguu geyna ay dheheen? Isagiyaaba keensan lahaa hub maalin dhexdaas halkaanaan kusoo gudbiyey, isagoo weydiisanaya Israa'iil oo leh hub baasuuka ah ay noo isticmaaleen nimanka muqaawamada ee baasuuka ma keensan karnaa? Maya, ma keeni kartid ayadoo laleeyahay. Marka waxay yidhahdeen ninkan hubka intuu geynaa ma la soo diray? Ma Israa'iilaa tiri inta Lubnaan ay hayn lahayd hubka nooga soo qaad, xal kale meel kale mayaanay dheheen. Arrinkaa saas waayay dheheen. Marka kollay Arbacaduu tegi doonaa Lubnaan. Iyadu laftirkeedu way dareensan tahay, ma ku wareejin doontaa mise waa hawl kale?
Marka waa la arki doonaa. Idinkuna kollay fakarkiina iyo aragtidiina barnaamijyada ka dhiibta. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee kii labaad ee maanta oo Jimcahaan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan isaguna aada daawan doontaan. Waxaa idin xusuusinayaa, maanta waa Jimce, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta qiso cusub. Dadka qisooyinka jecel halkaa ayay iyaguna ku faysteen doonaan oo ay ku baashaalayaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.